Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada shabakada solarportal.com iyo YouTube Solar Portal. Waxaan maanta idin hayaa barnaamij aada u xiiso badan oo ayaamahan la hadalhayay, khaasatan dhanka social mediaha. Waxaanu ka hadlaynaa BBC Somali, qaabka ay u shaqeeyaan, soo saarayaashooda iyo qaar ka mid ah wariyaashooda. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa inaad sii qeybisaan ama aad sii share garaysaan. Hadduu idin dhaafana, mar walba waxaad kala socon kartaan YouTube Solar Portal. Waxaan kaloon ka hadlaynaa arrimaha Jabuuti oo iyagana xasaasi ah oo dad badan ay ka hadleen, isla markaana aan doonayno in aan tooshka ku qabano siday wax u jiraan. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaya arrimaha BBC. Tabcan BBC Soomaaliya ayaamahan xaalkeedu wuxuu iska ahaa Bariga Dhexe, qaab waraysi ay sameeyeen iyo siday wax usoo gudbiyeen. Tabcan BBC waa madax banaan, waa madax banaan yihiin, waa hay-ad madax banaan oo independent ah, impartial ah, oo adduunka dhan laga yaqaano. Wariyaashoodana waxay rabaan tabcan iskama sheegi karaan oo sharci ay qabta, khaasatan dadka UK ku nool oo bixiya lacagta la yihahdo TV license. Waxay xaq u leeyihiin haddii ay arkaan waxyaala aan dhexdhexaad ahayn in ay markaa dacwad ka gudbin karaan, isla markaana BBC haddii lagu helo, governorka dadka la yihahdo ay ku helaan, ay kasoo jawaabi karaan, isla markaana discipline ay sameynayaan. Muhiimaddu waxay tahay, galabta waxaa ila soo xiriiray gabar Soomaaliyeed oo runtii aada u murugaysan. Waxaa la soo daristay geeri qof walba uu oga, khaasatan bahdeena sportiga ay ogaayeen. Waxaa ku geeriyooday magaalada Sparta ee wadanka Turkey cayaaryahan goolhaye ah oo cayaaray kooxda ugu caansan wadanka Soomaaliya ee la yihahdo Elman iyo qaranka. Nin dhalinyaro ayuu ahaa. Runtii geeridiisa Axmed Cabdullaahi Macalin dad aad u badan oo ani aan ka mid ah ayaa ka murugooday. Nin wuxuu ahaa tii Rabbi ay u timid, laakiin noloshiisa uu sii eegayay, nolol fiican maaragtay ku rajo weynaa. Marka dhimashada gabadha walaalkeeda ka dhintay ka murugeysneed waxaa uga sii darnaa siday ii sheegtay, iyadoo indhaheeda ilin maaragtay ka socota, waxay iisii sheegtay in BBC Soomaaliya ay arrin aada u foolxun ay ku sameeyeen. Runtiina yaab ayay la noqotay. Waxaan idhi, walaalka geeridiisa iyo BBC Soomaaliya maxaa isu keenay? Markii aya waxay iisoo dirtay qoraal BBC da ay soo qoreen, iyagoo isla markaa yidhi waxaan maaragtay aan waraysi aan ka qaadnay oo aan la xiriirnay, sida looga baahan yahay warbaahinta saxda ah, shaksi la yidhi Sheekh Maxamed oo ah jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkida. Marka iyaga BBC ahaan war iskama soo gudbin karaan iyagoon qofna aan la hadlin, laakiin gabadha walaashiisa ah marxuumka aaskiisa ayay waxay u tagtay Sparta oo Turkida ah oo Soomaali badan ay ku nool yihiin. Marka hadalka runtii aadka u dhibay oo reerka wiilkan dhintayna lagu sii fadeexeeyey, ileen maydku waa la fadeexeeyey, wuxuu ahaa inay BBC xilligaas soo qortay tiri sababta uu u aaday magaalada Sparta waxay ahayd in Qaramada Midoobay ay ka kaalmayso qarashka caafimaadka oo aada qaali ugu ahaa, ayuu yiri Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamedna waa shaksiga jaaliyadda u qaabilsan. Marka arrintan maxaa ka jira? Arrintan gabadha markaan la hadlay waxay ii sheegtay runta inay ka fog tahay, waxba aanan ka jirin, been abuur ay tahay, qoyskeedana dhibaato aad weyn ay soo gaarsiiyeen. Gabadhan Scandinavianka ay degan tahay, wiilkan iyo iyada bah ayaa u dhexaysa. Marka qofka ugu dhow oo laga rumaysan kara wax walba waa iyaga. Waxayna tiri shock ayay nagu noqotay. BBC ayaan la xiriiray af Soomaali, waan yidhi arrintan waa qalad, annaga qoyskeena waa qoys la garanayo, maaragtay dad badan oo Soomaaliya tabcan way dhibaataysan yihiin, taas hadal kuma jiro, laakiin qoys waxaan ka dhalanay permanent ah oo la kasaayo, Soomaali ah oo well of family ah. Maanta wax kale iska daaya, kaarkiisa lacagtii ku buuxday oo intaasoo kun dollar ahayd dad ayaa sadaqa loo siiyey kasoo hortay. Sababta uu Sparta u aaday waxay ahayd, ayay tiri, in loogu qaado sponsor meesha ugu yimaado uu Canada ugu aado ayay ahayd, ayuu yiri marxuumkan geeriyooday Axmed Cabdullaahi Macalin. Marka shaqo kuma lahayn maaragtay isbitaal loo geeyo, dhaawac ayaa kasoo gaaray, firiir ayaa gashay, wuxuuna u geeriyooday, say ii sheegtay, leukemia ayuu u geeriyooday oo weli aan full aan noqonin. Waxay tiri daawooyin ayuu qaadanayay oo maaragtay aada u fara badan. Wuxuu ahaa bukaan socod, qof iska socda u ahaa, qof maaragtay xitaa waxaan aragnay oo iyadana ay noo xaqiijisay in dhowr maalmood ka hor Arbacadii isaga ayaa lugihiisa ku socday oo soo qoray bartiisa Facebook uu kusoo qoray inuu yiri Ilaah hadduu yidhaahdo mar dhow baan guursan doonaa, hambalyada qaabkii lagu soo diri lahaa. 3 maalmood kadibna mayd ayuu ahaa. Tabcan taas dhimashada ma ahan tan la dhihi maayo heblow meesha muxuu ugu dhintay, muxuu dhintay la dhihi maayo. Dhimashada qof walba way agtaallaa, wa death is inevitable, way agtaallaa.
Laakiin qaabka loo soo gudbiyey warka oo la yiri ninkaas meesha wuxuu u tegey, ninkan ka sokow, xitaa haddii maanta uu maaragtay uu Qaramada Midoobay wax uga baahnaan lahaa, wax big deal ma ahaan lahayn, Soomaali badan ayaa u baahan. Laakiin wuxuu ahaa, ma ahayn nin oo averageska ah annagoo kale oo aan la aqoonin ma ahayn. Wuxuu ahaa nin qaranka Soomaaliya u cayaaray, nin wuxuu ahaa oo kooxda ugu weyn Elman u cayaaray. Haddii xataa maanta ay dhacdo in uu u baahan wax lagu daaweeyo, waxaan hubaa bahda sportiga intay iswacdaan, waxaan within 2 days, 2 maalmood kadib, intaasoo kun oo dollar oo lagu daaweeyo u diri lahayn. Bahda sportiga aad ayay isu gacan qabataa. Marka sheekada mabay ahayn qoyskii gabadha walaashiisa oo Scandinavianka degan oo hadda aaskiisa u joogta waddanka Turkida waxay tiri shock ayaa nagu dhacay, tiri waalidkayga, walaalahayga, dadkii oo dhan they were shocked. BBC waa la hadlay, tiri BBC. Marka BBC Soomaali waxay leeyihiin editorial ayay leeyihiin. Markii aan la hadlay waxay ku dhaheen warka waa baxay, wax laga qaban kara male. Tabcan war baxay oo la sheegay waxba lagama qaban karo, laakiin siyaasadda ay leedahay BBC editorialkeeda wuxuu yahay qaab ah in verification ay saxdo. Ka hadli maayo TV-yadan maaragtay dowladda iyo kuwan kale iyo kuwan lacagaha iyo waxaas iyo wax qiimo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waxaanu ka hadlaynaa BBC, BBC-ga kan Soomaaliga, kan Eritreyaanka, kan hebel ah, dhammaantood editorial guideline ayay leeyihiin iyo govern ayay leeyihiin oo haddii laga helo maaragtay lagu dacweyn karo. Waxaa ugu dambeysay shaksi caan ah oo heesaa ah oo Cliff Richard la yidhaahdo oo waddankan Ingiriiska aad looga yaqaano, lacag ku dhow $1 milyan ayaa magdhow ayaa laga qaaday. Sababtoo ah maxay sameeyeen? Waxaa lagu eedeeyey in uu caruur yar kufsaday. BBC gurigiisay filin ka hor duubaysay, war ayay soo gudbisay, tii ayaa lagu qabsaday. Hadda waxaa lagu ogaaday inaysan impartial ka ahayn, qofkaas damage u geeyeen. Marka BBC da waxaa looga baahan yahay gabadhan Soomaaliyeed, iyaga waxay yidhahan waxaan kasoo xigsanay Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed wax uu ka ogyahay male, sida ay familka ii sheegeen. Anigoo ma lihi, familka ayaa yiri wax uu ka ogyahay male, meel uu la taga male. Dhalinyaro xataa waxay la soo xiriirtay isku guri ay deganaayeen oo yidhaahdeen ninkan wuu iska socday, wuxuu u socday Sparta in uu maaragtay sponsorkaas Canada uu ka xaraysanin diyaarsan ayuu ahaa, isla markaa tiisa ayaa ku timi, meesha ayuu ku dhintay. Ninkana dhaawac soo gaaray hadda ka hor qaraxyo ka dhacay Muqdisho ayaa u keenay in leukemia uu ku dhaco oo nooc kansarka, laakiin asoo full ah kuma dhicin, wuxuu ahaa spectrum nooc ka mid ah ayuu ahaa. Marka gabadha Soomaaliyeed iyo qoyskan Soomaaliyeed oo uu ka dhintay marxuumkan sportiga Axmed Cabdulaahi Macalin, waxaa la habooneed BBC inay yidhaahdaan qaladkaas ayaa dhacay, sababtoo ah ma dhihi karaan iyaga guddoomiyaha maaragtay dad qof walba guddoomiye ayuu sheegtaa. Anigoo ma aqaana Sheekh Maxamed shaksigan la yidhaahdo, hal mar ayaan filaya inaan ku arkay magaalada Istanbul. U malayn maayo inuu qof xun yahay oo warxumo tashiil uu yahay ama dhibaato qoys u geysanayo, laakiin hadal qof kale yiri ama qof kale si yiri ama qof kale si yiri ama waxa la yidhahdo assumptionka loo maleeyey la yiri, haddii qof oo maaragtay reer ka dhashay oo marxuun ah oo geeriyooday in la yidhaahdo lagu sii fadeexeeyo, runtii waa wax aada u foolxun. Taasna kolley hadda gabadha waxay ii sheegtay in maaragtay lawyer ay ka qabsanayso waddanka Ingiriiska, isla markaana dacwad ay ku furayso. Ilaa ma wax kale uma baahnayay tiri, waxaan doonayaa inay raaligelin ka bixiyaan, waxaan ilaa iyo hadda website-kooda saaranna ay ka saaraan oo qaladka oo been abuurka ah oo meydka waa in la difaaca mar walba. 90 sano, 100 sano ka hor dad Ingiriis ah oo dagaaladii koowaad iyo labaad la yiri way ka baxsadeen ciidamada iyagoo dagaalamaya, oo markii dambe la ogaada 100 sano ka bacdi reerkooda raaligelin ayaa la siiyey dadkii 100 sano ka hor dhintay. Laakiin qofka meydka waa in mar walba maaragtay lagu sameeya. Ma aha marka BBC waxay doonta inay iska soo qaadato ay tidhahdo afhayeen. Hadda imsan ku naqaanaa London iyo Canada iyo Sweden, afhayeen hebel, afhayeen hebel, yaa doortay afhayeen uga? Ma lihi Sheekh Maxamed lama dooran oo reer Istanbul ah, ma lihi saas. Laakiin Sheekh Maxamed haddii maanta asaga uu verification ku samayn karo, uu dhihi karo anaa arrinta ogaa, isbitaal la tegay, lacag u aruuriyey, waa masalo kale. Laakiin in isaga ay soo qaataan, waxaa la rabay second and third party inay sameeyaan. Waa qaabka professional journalismaha dadka loo baro, dad badan ay usoo bartay, dad badan ay u yaqaanaan. Anigu ma lihi BBC journalistyaashooda dhammaantooda xoogaa ethicgii ama anshaxii weriynimo ayay lumiyeen, ma lihi. Tan ku xigta waxay noqonaysaa arrintii aadka la isugu haystay ee Prime Minister Khayre lagu wareystay isagoo ku sugan ee Garowe ku sugan. Runtii wuxuu ahaa safar successful ah oo shirar badan uu ka qayb galay, dekado uu furay, meelo badan uu tegay. Laakiin markii aad tahay warbaahinta, qaarkood waxooda waa iska cadiyin. Waxay leeyihin annaga waxaan la jirnaa dadka oppositionka loo malay inay yihiin. Tabcan waddanka hadda maba ka jiro wax opposition la yidhaahdo. Laakiin haddii aad tahay dhexdhexaad ama impartial aad tahay, waxaa lagaa doonayaa su-aalaha dadka inta badan weriyaha sheega ayay eeda dusha ka saaraan. Weriyaha mararka qaarkood waa loo dhiibaa keliya, soo saara ayaa jira, producerka qofka la yidhahdo soo saara, ka bacdina waxaa verification ku sameeya oo xaqiijiya head of the news ama wuxuu ahaadaba ayaa eega. Qaabkaas ayuu u shaqeeya warbaahinta.
U malayn maayo nin maaragtay xataa oppositionka taageera inuu soo fadhiisto war qaarkood akhriyay. TV-yada Soomaalida ee lacagaha dadka lagu siiyo waxyaalahaasa laga sameeya, lakin BBC shaqada dadku way ku lumiyaan. Marka su-aasha la isweydiiyey dad badan ayaa ka hadlay. Inta badan aniga waqti kuma lumiyo dadka maaragtay aan fahmin qaabka adduunka u shaqeeya. Xataa waxa ugu qosol badnaa oon arkay wuxuu ahaa Twitterka prime ministerka ayaa waxaa la yidhi anoo marti u ah ama igu marti sooray boqorka Daaroodka, boqorka hebel igu sooray soo dhahay. Haye, soo uma jeedaan asaabale afkiisa kale. Marka hadal waa mirgiyo kale, waa mahmaha Soomaaliyeed. Hadalkana literally haddii loo qaato wuu noqonaya, haddaan loo qaadan, haddii justification lagu sameynayo ama la doonayana wuu soconaya. Marka hadalkaan dhegaysano. Wuxuu yidhi waryaha uu waraystay, oo runtii aniga markaan arkay markii ugu horreysay I was shocked, sababtoo ah warbaahinta waqti aada u dheer ayaan kusoo jiray oo aan aqaanaa oo aan soo bartay. Wuxuu yidhi xiiso idinka dhexeeya oo aadan gacan ku hayn, oo aadan gacan ku haynin Soomaaliya iyo State of Puntland ayuu ka hadlaya. Ma la isdhihi karaa marti baad ku tahay Garoowe? Dabcan su-aashiisa say u socotay weriyaha waxay ahayd mid very clear ah, uma soconin marti baa tahay. Qof aan marti ahayn ma jiro adduunka. Gurigaaga Muqdisho xaafad ku dhegan haddii lagaa casuumo marti baa ku tahay. Laakiin isaga wuxuu u waday oo la rabay oo fiicneed su-aasha ay ku socoto, hadduu yahay qofka professional journalism soo saarahana uu usoo qoro, waxay ahayd xukunkiina waxaa la yidhi kama socdo Puntland iyo Garoowe iyo Qardho meeshaas. Ma laga yaabaa idinkoo ah ama adigoo ah prime ministerka waddanka inaaba martiyo kale ah ku tahay? Waa su-aasha saxa ah. Su-aasha qaladka ah, ma la isdhihi karaa marti baad ku tahay Garoowe? Madaxweyne, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya marti kuma ahan meel walba dhulka Soomaalida ah. Raas maxaa la yidhahdaa, Raas Caseer, Raas Kamboni, gees to gees, xuduudka Jabuuti meesha ugu dambeysa ilaa iyo xuduudka Kenya meesha ugu dambeysa ee Jubbooyinka marti kuma ahan. Waa stateka iyaga xukumaan. Marka waxaa jirta meelo qaarkood oo maaragtay Soomaaliya xukunka dowladda aysan gaarin ayaa jirta, laakiin markay ku timaado marti ahaan, marti kuma ahan. Haddii uu dhihi lahaa xafiis midi ka furan yahay meeshan, haddii uu dhihi lahaa barasaabka ama guddoomiye hebel shaqada ma ka qaadi karta, awooddaas ma leedahay, mise meel aad marti ku tihiin ay tahay, marti kuma ahan. Dad kale waxay ku mashquuleen oo ay yidhaahdeen laba calan ayaa la suray. Bal internetka gale, waxaad ku qortaan Trump iyo Texas ku qora, waxaad doontaan ku qora calamada stateyada iyo calamada stateka labada aan u kala saarno. Dadka wax fahmayaan ayaan rabaa inaan u micneeyo. State waa state. Puntland oo kale calankiisa waa local, stateka wadankana waa Somali national flag waay. Haddii lasoo bardhigo wax micno uu yeelan karaa ba yaraatee ma jirto. Safaaradda Soomaaliya ee ku taala Abu Dhabi ama Sacuudiya ku taala, macalinka Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo Galmudug iyo Hirshabelle maa ka taagan? May, kama taagna. Marka aqligaas waan soo koobaynaa. Marka wariyaha isla BBC da editorialkeed waxay soo qoreen shirkii maanta dhici lahaa oo baaqday ayay soo qoreen, oo yidhaahdeen shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee dhici lahaa waa baaqday. Wax yar ka bacdi shirkii markuu dhacayna haddana waxay dhaheen shirkii waa qabsoomay. Inta way kala hadleen, qalad way samayn karaan, information qalad way qaadan karaan. Lama dhihi karo BBC wax walbo qaldan adduunka iyadaa ka mas-uul, lama dhihi karo, way qaldami karaan. Laakiin waxa fiican markii aad tahay professional journalist aad tahay ama soo saare aad tahay, waxaanoo kale waa laga fiirsada. Haddii kale waxaa noqonaysaa waxaan la aamini karin oo shabakadahan iyo mooryaanta isbaarada ay u taalla social media waxaasaad noqonaysaa. Dadka inta badan way dhegeystaan. Aniga tabcan waan dhegeystaa BBC, inkastoo BBC Somali oo kan radio oo dadkii hore la yaqaano oo xilliga ay ka shaqayn jireen oo caanka ahaa la yaqaanay oo professional integrity lahaan dhegeysan jiray. Hadda marmar markaan waxyaala qaarkood aan ka maqla waan dhegeystaa. Marka sanad guuradii Febraayo 8 markii la gaaray sanadkan, isla weriyahan hadda ka hadlay marti baa ku tahay waxaa laga wareystay Voice of Africa ayaa laga wareystay. Runtii waan soo geliyay, waad aragteen, shocking ayuu ahaa. Markii adiga organization adiga aad u shaqaysid lagaa wareysanayo, ra'yi ma lihid. Waa astaamaha lagu soo barto jaamacadaha ama macadyada lagu soo barto dhanka iyo weriyanimada. You don't have opinion. Opinionka waxaad leedahay markii meesha banaankeeda aad joogtid aad banaanka tahay. Laakiin su-aasha la weydiiyey waxay ahayd ka waran ayaa la yidhi hal sana ay kasoo hortay Soomaaliya wax baa isbedela? Wax isbedela haba yaatee ma jiro ayuu yidhi. Taas waa opinionkiisa asaga u qaaska ah. Isla markaana marka ninkaas partial ma noqon karaa? Ma noqon karo. Marka qofkii yidhaahdo one year dowladda Soomaaliya wax ay qabatay haba yaraatee ma jirto hadduu yidhaahdo, haddee taas waa debate in laga sameeyo, laga wada hadlaa.
Marka wariyaha ma noqon karaa? Ma dhihi karaa? Hadduu joogo suuqa Bakaaraha iyo meelaha Soomaalidu ay fadhiisto, hadduu joogo, ha dadku uu kula sheekaysana maqaayadaha, waa dhihi karaa dowladda Soomaliya waxba ma qabanin, ha dhacdo, waa dhihi karaa, no problem. Laakiin marka BBC, isla BBC da organizationkeeda ay ka tirsaneyd oo lagugu xisaabayo, ma noqon karto. Wax kale iska daayo, wariyaasha BBC da u shaqeeya ee Ingiriiska ah ee cadaanka, Radio 4, BBC 1, BBC 2, BBC 4 u shaqeeya, waxaan loo ogolayn outside earning, in banaanka ay ka shaqaystaan. Waxaa la diidayaa isku dhaca la yidhaahdo conflict of interest la yidhahdo ayaa loo diidayaa, oo weriyaha lagu baro collegeka, lagu baro jaamacadda, lagu baro. Tusaalahaan maxay tahay? Haddii uu jiro war ku saabsan Soomaaliya horumarkay samaysay iyo dowladda, shaksiga weriyaha uma shaqayn karo contract ay dowladda Soomaaliya siisay, sababta wuxuu noqonaya impartial ayuu noqonaya. Impartial ma noqon karo, conflict of interest ayaa imaanaysa. Ninkaas wuxuu ammaanayaa dowladda Soomaaliya, lama rabo inuu ammaano. Marka looma ogola qofka contractga marka loo saxiixayo. Waxaa la leeyahay wixii siyaasad ku ah, wixii opinion ku ah, wixii ra'yi ku ah, banaanka albaabka xafiiska BBC da markaad soo gelaysid kaga tag ayaa la leeyahay. Laakiin haddii tusaale ahaan uu asxaab la yahay dadka kasoo horjeeda dowladda, oo dowladda Soomaaliyana ay horumar weyn ay gaartay, ma dhihi kara dowladdii horumar ma gaarin, sababtoo conflict u sameynaya dadkan ayuu u shaqeeyaa markaas. Marka BBC editorialkeeda, governanceka ay leedahay oo independent ka madax bannaan, marnaba yeeli maayaan haddii dadka taxpayerska ah ee dhiiba lacagta la yidhahdo TV license qof walba laga qaado oo ku nool waddanka Ingiriiska uu sameeyo complain uu sameeyo, qofkaas maxkamad ayaa lala koraya, maxkamadda tabcan u qaaska ayaa lala koraya. Ma ahan fake newskan oo lagu soo qoro meelahan lagu soo qoro ama isbaaristayaasha ay social media soo gelaya. Taas way ka duwan tahay. Marka weriyaha way ka hoos baxday markii laga wareystay Voice of America, way ka hoos baxday. Haddana ma sheegi karo in asaga uu isku ahaa producer isku ahaa, waayo iskama hadlin producer ayuu leeyahay. Laakiin su-aasha ah ma laysdhihi karaa marti baad ku tahay Garoowe is completely wrong. Laakiin haddii dadka ay doonayaan inay fasirtaan sida iyagu rabaan, tabcan waxay noqonaysaa la jiifiyaa banaan, la joojiyaana banaan, hebel waa ku marti, hebel saan waa ku marti. It doesn't work like that. Taasaas uma shaqeyso. Marka waxaan kaloo rabaa intaanan ka bixin inaan aan kusoo afjiro dhankan iyo BBC da. BBC da waxay sameeyeen review ayay sameeyaan annual budgetka ku baxa ayay sameeyaan, budgetkooda wax walba ku baxa, especially kan Soomaalida ah, wariyaasha lacagta ay qaataan, experience ay leeyihiin. Marka waxyaalahan waxaa la doonayaa in gadaal loo eego, sababto ama soconayso hadal leh. Sababta wiilkan arrinta ku dhacday, Axmed Cabdullaahi Macalin, oo weli apology aan laga sameynin, iyo tii kale oo ku dhacday ninkii xabsiga dhexdiisa oo Jeel Ogaadeen oo ku yaala Jigjiga, isagoo oo siduu sheegay xabad halkan looga hayo la waraystayna, BBC ay tidhaahday ninkan ayaa xabsiga ku jiray, waa waxba dhibaato kama jiraan, wax walba waa okay, nolol raaxal ayuu ku noolyahay. Taasoo kale xataa in laga fiirsado. Qofka waa in uu ahaadaa professional, uu verification ku sameeya ama uu xaqiijiyaa qofkan under duress mu ku jira ama qasama wax looga weydiinaya. Marka ma kula tahay inuu qofku Jeel Ogaadeen oo Jigjiga lagu hayo oo taariikhdiisa human rights ay kasoo saareen qof walba uu ogyahay, ma kula tahay in qofkaasu odhanayo jeelkan dadka lagu bahdilaa, xaniyaha looga siibaa, koronto lagu qabta? Ma dhihi kara, maya. Waa la dul taagan yahay. Waxaa leeyahay adiga reerka dhibaata kusoo gaaraysa haddii aadan dhihin waxa aan doonayn inaad tidhaahdeen. Marka BBC markaas waxaa la rabay qof xabsi ka soo baxay ama magaaladii jooga aan xor ahayn intay wareysan lahayd, waxaa ka ficnaa qofka markuu helo meel safe environment ah, wadamada ku dhegan Soomaaliya kale hadduu yimaado, Kenya hadduu tago, hadduu Imaaraadka u tago, markaasay yidhaahdaan hadda xorsa uma tihid. Laakiin qof ma aragtay isla magaaladii ama xabsigii ama banaan joogo oo xabad halkan looga hayo inay wareystaan, xogaa standardkii loogu talagalay wariyanimada iyo barashadii iyo soo saaridii wixii dhan runtii hoos ayay ka baxday. Wax badan ayaa isbedelay. BBC waxay ahayd xadunta Soomaalidu warkay ka dhagaystaan. Voice of America ka hormartay. Voice of America iyaga laftigooda waxay iska noqdeen jallaafo. Haddii waxyaabaha afadhi kudirirka maqaayadaha aan ku sheekaysano ee London iyo Dubay iyo Xamar iyo Nairobi aan ku sheekaysano, haddii warbaahinta adduunka weyn aan lasoo fadhiisano, waxay noqonaysaa ayaan darro oo maaragtay qof walba taabanaysa. Waxaan u gudbayaa oo aanu ka hadlaynaa Jabuuti iyo Soomaaliya. Maxaa dhacay Jabuuti? Dabcan waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliya u gargaaray, gacan qabtay, ciidamadooda ay ku dhimanayaan, ay waddanka ay joogaan. Mar walbana Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Jabuuti waxaa dan ugu jira in ay ahaadaan dad isku soo dhow. Madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ayaa safar ku tegey waddanka Eritrea.
Oo markii ugu horreysay ah Soomaaliyana xiriir aanan lahayn muddo maaragtay 15 sano ah. Eritrea marar badan ayaa lagu eedeeyey oo la xaqiijiyey inay taageerayaan argagixisada Soomaaliya wiiqaysa, iyadoo islamarkaa cunaqabatayn dhanka militariga ah iyo dhaqaalaha lagu soo rogay. Marka intuusan tegin, arrimo siyaasadeed oo marar badan aan ka hadalna ayaa socday. Marka intuusan tegin waxaa tegey prime ministerka Ethiopia ayaa tegey, isna wuu soo laabtay. Isaias Afwerki halkan ayuu soo laabtay. Marka dhibaatada iyaga iyo Eritrea dhexmartay Jabuuti wuxuu bilowday 2008kii. Dagaal ayaa la isu qaaday, dhibaatooyin ayaa dhacay, maxaabiis ayaa la iska qabsaday, dad badan ayaa dhibaato ay kusoo gaartay. 2010kii Qatar ayaa waxay samaysay inay isu keento oo xataa African Unionka uu gacan ku siiyey. Markay isu keeneen ay yidhaahdeen arrintan hala dejiyo, waxaa loo baahan yahay in la isu soo dhawaado. Waa isku soo dhawaadeen. Markii dambena waxay ballan qaadeen ciidamo inay soo kala dhigaan meesha la yidhaahdo no man's land ama meesha qofna aan lahayn, si dagaalo aysan u dhicin, iyadoo mar walba Jabuuti waxay ku eedeysay in maaragtay ay Eritrea kusoo xadgudbaysay. Marka arrintii waxay isbedeshay tabcan summerkii hore, xilligii kuleelaha 2017kii, markii xulifada Imaaraadka, Masar, Sacuudiga iyo Baxrain ay xiriirka u jireen Qatar, isla markaana Jabuuti ay la safatay dhankan kale, Qatarna ciidamadeeda ay ka saartay. Isla markiiba Eritrea way kusoo wareegtay, dhul ayay qabsatay, dhibaato ayay keentay, maxaabiis ayay qabsatay. Marka sheekada dadka Soomaaliya arrimahooda ka hadla oo inta badan aan ka warqabin waxaa jira meeshay ka bilaabatay. Kama bilaaban sheekada Farmaaja Eritrea tegay oo hadlay. Marka su-aalaha BM Axmed uu ka codsaday Qaramada Midoobay waxay ahayd in cunaqabataynta laga qaado Eritrea. Mudane Farmaajo isna sidaas kale ayuu yiri. Marka tan ugu horeysa horta Jabuuti waa dad walaalaheena ah oo waddan sovereign state, waddan madax banaan ah waaye. Soomaaliya arrimaheeda dibadda ee siyaasadda ma ku maamuli kartaa? Tabcan waa maya. Sida Soomaaliya aan ugu maamuli karin arrimaheeda siyaasadda ee Jabuuti, aysan u dhihi karin Jabuuti Faransiiska xiriirka u jira ama Faransiis hala sheekaysanina, ama sida annaga oo Soomaali aan u dhihi karin Eritrea Yahuudda ama Israa'iil ayaa safaarada ala leedihiin, xiriir wanaagsan u jara aanan dhihi karin. Adduunka saas uma shaqeeyo. Adduunka protocol, kala dambeyn ayaa jira. Laakiin qaabka madaxweynaheena meesha uu xilligaa yar uu joogay uu yiri, runtii aniga shakhsiyan waa laga fiicnaa. Ma ahan in qof kale laga baqaayo ama qof kale wax la yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hawsheedii ay gabtay. Madaxweynaha markuu meel tago, sida Trump oo kale ma qudbeeyo oo si xamaasad leh kuma qudbeeyo, ma yidhaahdo waxaas waxaasan samaynaynaa. Waxaan oo wax diyaarsan, protocolka ay soo diyaariyaan, ay ka hadlaan, la qoro, qoran oo diyaarsan. Ma ahan haliska hadlo, halis dabayaaxo. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waagii dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre, Ilahay u naxariistay, qaabkay u shaqayn jirtay iyo maanta ma isku midba? Maya. Waxaa la rabay consultation in la sameeyo, telegram la diro oo ah mid qaas ah ama sir ah. Sirta oo qaabka loo dirana protocolka ay tahay in telegram loo diro oo la yidhaahdo arrintan ayaan rabnaa inaan ku dhaqaaqno oo si oo friendly oo brotherhood ay tahay oo Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhexayso kale inaan u sameyno aan doonaynaa. Marka arrimihiinana ma noqonayo in sacrifice laydinka dhigo. Mana u malaynayo dowlad Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed inuu oran doono waxba igama gelin Jabuuti, ilan Jabuuti ciidamadeeda ayaa ku dhimanaya waddanka jooga, iyaga ayaa noo soo gurmaday. Dadka keliya ee maanta dariska nala ah ee walaalka rasmiga ah oo laysku halayn karana waa iyaga. Marka telegramka wasaaradda arrimaha dibadda loo diyaariyo wuxuu ahaan lahaa, waxaana condition aan ka dhignay haddii cunaqabateynta laga qaadayo in press conference loo sameeyo oo la yidhaahdo waa in arrinta xuduudka ee Jabuuti iyo Eritreana la xaliyaa ayaanu daba dhignay la yidhaahdo. Marka arrintaas waxaa laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulkeeda ayaa laga rabay. Ma ahan madaxweynaha wax walbo adduunka ka dhaca isaga in maaragtay uu maskaxdiisa uu kasoo alifo o yidhahdo waxaas waa inaan idhaahdaa. Marka Jabuuti xaq ma u leedahay inay tidhaahdo arrintaas walaalaheen Soomaaliya ay ku yidhaahdeen iyadoo dhulkeen la haysto waan ka xunnahay? Tabcan way tahay, laakiin Jabuuti marnaba dictate kuma samayn karto ama ma xukumi karto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Soomaaliya state ayuu gooni u yahay, waxayna iskula joogaan marka mutual respect ay iskula joogaan. Waxaan maanta la yaabay intaan barnaamijka soo gelin oo aan arkay oo runtii aan aada ugu qoslay waxay ahayd dadkii oppositionka isku sheegayay oo la rabay inayba si fiican u shaqeeyaan oo wax keenaan, intay wax kala waayeen ay kala hadleen oo ay yidhaahdeen wuu walaalaheena Jabuuti si xun loo galay. Inta dadkaas ayaa maanta aan ka baqayaa mustaqbalka inay waddanka qabsadaan oo dabaylaha la duulayo oo xamaasadda ay wado. Nasiib xumo, waxaa la akhriyaa protocolada la akhriyaa, Vienna Convention ayaa la akhriyaa, international protocolka UN ka la akhriyaa. Adduunka saas uma shaqeeyo. Haddii aad leedahay cadowgayga saaxiib adoo ah saaxiib lama noqon kartid, taas ma shaqayso. Cadowgayga adoo walaala, waxaa dhici karta laba walaalo ah oo mid mid saaxiib uu leeyahay, kan kale uu necab yahay. Marka hadda Jabuuti meel ku qora madaxweynaha Eritrea oo waxaan arki doonaa Jabuuti tegaya iyo madaxweynaha Jabuuti oo Eritrea tegaya si arrimahan loo soo afjaro. Laakiin shaqadan waxay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda ay diyaariyaan oo mar walba ay eegaan 4 ilaa iyo 5 tallaabo ilaa iyo 5 maalmood ka hor ay yidhaahdaan siday u dhici kartaa arrintan. Eritrea ka sokow dhulka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti ay haysta ka sokow, waxay ahaayeen hubkii ugu badnaa ee lagu gumaadi jiray dadkeena Soomaaliyeed ee magaalooyinka Soomaaliyeed ee Somali State ku yaalla. Dadkii gacan siin jiray waxay hoy iyo cunto iyo dhaqaale ay siin jireen dad Somali State burburinaya oo argagixinaya. Marka sheekada keliya ma ahan inay noqoto Jabuuti ayay dhulka haystaan. Waxaanoo dhan condition in looga dhigo Isaias Afwerki la yidhahdo Xamrimaw arrintan waqtiga la qaadsiiya, laakiin in lagu fududaado la yidhaahdo sidan iyo sidan waa in laga qaado cunaqabateynta. Innagii ayaa cunaqabateynna haysata maanta. Welina ma aana maqlin Etoobiya oo leh cunaqabateyn Soomaaliya ha laga qaado si ay argaxis ula dagaasho. Ma argagixisa kula dagaali kartaa AK-47? May, kulama dagaali kartid. Marka sheekada meesha ayay iska qaban la'dahay. Marka Jabuutina qof walboo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu u heeliyo, laakiin xamaasad ma ahan. Waxaa loogu heelinayaa si discipline ah, protocol ah, kala dambeyn ayaa loogu heelinayaa. Dowladda Soomaaliyeedna marnaba eed laguma saari karayaa saaxiib la noqonaysa. Haddii adiga qof aa saaxiib la noqonaysid, qofka kale oo ka xumaanaya isna waxaad ka odhanaysaa saaxiib la noqon. Waxaan hubaa dowlado safaarad kule Jabuuti in Soomaaliya aysan jeclayn. Marka Soomaaliya ma dhihi kartaa? Teeda kale, Jabuuti waxay saaxiib la tahay Eritre, waddankan la yidhaahdo Etoobiya, ganacsi uu ka dhexeeyo. Markii PM Abiy uu tegay uu yidhahday cunaqabaynta laga qaado, weli ma aana maqlin Jabuuti oo ka hadlaysa. Haddii dhanka loo fiiriyana, Soomaaliya anaga walaala waan ahayn. Kilinka Shanaad dadka jooga aad ay u fara badan yihiin waa Soomaali, iyagana waxay walaala yihiin Jabuuti. Marka de haddii aan idhaahno la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, taas ma soconayso. Waxaan kaloon jira arrin ku saabsan Jabuuti oo nasiib xumo maanta looga guulaystay maxkamaddii dhexdhexaadinta ee London ee dhanka DP World. Arrimihii DP World ayaa haddana soo laabtay. Saa la socotaan, dhowr bilood ka hor way la wareegeen Doraleh terminalka oo DP World iska lahayd, 30 sano concession loo siiyey ayay la wareegeen. Marka maxkamaddii waxaa la yidhi "This contract is valid and binding", oo ah macnaheeda contractgan wuu shaqaynayaa, Jabuuti waa in ay magdhow ka bixisaa islamarkaana ay u soo celisaa DP World. Taasna xoogaa runtii aniga kuma aanan farxin, sababtoo ah aniga Jabuuti, reer Jabuuti iyo madaxda mar walba waa taageeraa. Waxaana xusuus mudan askar badan oo reer Jabuuti ah ayaa waddankeena jooga oo ku dhintay, na garab istaagay, noo qaban jiray shirar. Marka Etoobiya iyo Eritrea iyo Carab iyo hebel iska ilow, dadka annaga noogu fiican oo noo dhow oo xishmad iyo karaamo iyo u baahan waa reer Jabuuti. Dadkaas ayaa walaalaheen. Jabuuti waa waddan aada u yar oo maaragtay strategy ku yaala, wadamo badan ay joogaan, from USA to Russia, China, Japan ay joogaan. Laakiin Jabuuti wax dhibaya in Soomaaliya ay samayso marnaba looma baahna. Wax hadda dhibayo iyada ay samaysay ma jirto. Etoobiya waa samaysay, Soomaaliya waa samaysay. Soomaalina qofkay iyada kala hadli lahayd arrimaheeda siyaasadda gudaha iyo dibadda cidna ma weydiinayso. Marka halkaas ayaan kusoo afjarayaa, waana muhiim. BBC na kolley waxaan filayaa in ay editorialkooda iyo producerkooda iyo wariyaashooda qaabkay u shaqeyn wax ka bedeli doonaan. Intaan hawada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.